Ciidanka Badbaado Qaran ayaa soo galaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba gacanta la qabanaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ka joog halka aad hayso ku hay, ha dhaafin baa la leeyahay. Xog cajiiba ayaa la helay oo ah qabaa'ilaadka markaasi raba inay ka qayb qaataan Badbaado Qaran. Reerka ugu yarna wuxuu ku deeqay 50 askari, waa beesha Jareer Weyne. Haddaba tiro intee la eg bay kala qaateen beelaha Abgaal, Habargidir, Mursade, Raxaweyn, Mariixaan, Gogondhabe, Gaaljecel iyo reeraha kale ee Hawiye ee raba inay jilbaha u laabtaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Xasan haddii uu shalay lahaa yaa Hawiye ah, tolkaygow soo baxa, geela qala, shiirkoole isugu imaada, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinooya, Maxamedow villada ka soo baxa, haddii uu lahaa maanta markiisa haysataa 2026 u ekaa 2021, Farmaajona u ekaa Xasan, Xasanna u ekaa Farmaajoa la leeyahay. Haddaba waxaan eegaynaa qabiilaadkan kacaya iyo reerahan hoose oo weliba qaarkood reeraha markaasi aadka aan u hubaysnayn ah ee markan ku beegmaya ama ku biiraya dagaalkanba, waayo cidda dabka ku shidaysa ee hurinaysa. Mase laga yaabaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Muqdisho joogo in loo dowladeyn karo? Isaga uun shalay waxa uu wasaaradda gaashaandhigga ka lahaa markii loo dabaaldegayay sanad guurada ciidanka, saraakiishu waa inaysan dhegaysan kuwa danleyda ah buu lahaa, halka sanado ka horna uu lahaa Farxaanow la dagaalama Xasan ee ninka la yidhaahdo Farmaajo, iska diida amarkiisa. Saadiq John ayuu u yaqaanay geesi qaran, laakiin maanta isaga ayay haysataa. Waxaana kugu soo dhacaysa odhahda reexamarku ay yidhaahdaan ka hari weysaye waa ku haysataa. Xasan Sheekh isagaa maanta bannaan cidla taagana leeyahay, wixii shalay walaalkii Farmaajo uu ku falayay ayaa maanta haysta. Haddaba waxaan isla eegaynaa qabiilaadkan iyo xogta la helayo. Waxaa kale oo mowduuceenan aan ku eegaynaa oo inta barnaamijkeenan uu socdo aan kugu soo gudbin doonaa taliyo lagu weeraray gurigiisa oo markaasi garaystay go-aan la yaab leh. Fal argagax leh ayuu ahaa falkan. Gurigiisa ayaa lagu weeraray, maleeshiyada Al-Shabaab weerartay, isagay rabeen inay dilaan, isaguna wuxuu dilay hogaamiyihii argagixisada ahaa caniguu dhalay. Warbaahinta ayuu la hadlay, muuqaalkiisa waan isla eegaynaa. Qodobadaas soo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Saaxiib soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channel, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya sidan ayaa loo qaybsaday baa lagu leeyahay ciidanka Xamar ee Badbaado Qaran. Waa sida soo socota ee aan kula wadaagayo, waa se xog cajiib leh. Beesha Abgaal ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku soo jeedo waxay qaadatay 600 oo wiil oo ay ugu deeqayaan baa la yidhi Badbaado Qaran oo la rabaa in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Reerka labaad waa reerka Hawiye ee Habargidir la yidhaahdo, waxay qaateen askar gaaraysa 300 oo wiil oo la rabo in lagula dagaalamo dowladda. Beesha saddexaad waa beesha Mursade oo 300 oo wiil qaadatay. Reerka Xawaadle waxay qaateen 200 oo askari, halka beesha Raxaweyn 150 askari ay ku deeqday oo la yidhi waxay qayb ka yihiin ragga la dagaalamaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mareexaanku waxay qaateen 100 askari. Beesha Gogondhabe ee Hawiye waxay qaateen 70 askari. Reerka Gaaljecel la yidhaahdo 70 askari ayuu qaatay. Beesha Jareerweyne oo idilna 50 askari ayay qaadatay. Guddiga diyaargarowga ayaa xogtan xaqiijiyey, ama Badbaado Qaran guddiga uu diyaargaroobaya ayaa xogtan xaqiijiyey, waxaana barihiisa bulshada ku faafiyeen in lagu magacaabo Mawlid Galwa. Haddaba xogtan waa xog markaasi muujinaysa sida qabaa'ilaadka iyo reeraha Hawiye ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka soo jeedo ay ugu diyaargaroobayaan la dagaalanka wiilkooda xukunka isku dhejinaya sida la leeyahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa waa nin reer Muqdisho ah oo reerkiisa iyo Hawiyahaba ay ku badan yihiin koonfurta waddanka. Marka laga soo tago inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu waddanka oo dhan madaxweyne u yahay, haddana qof walba waxaa jira meel gaara uu ku abtirsado. Dadka 600 oo wiil ku deeqayo waa ree aabihii oo Abgaala, halka ree hooyadii oo Xawaadlo ah 200 oo askari ay markaasi ku deeqeen. In reerkii aabbaha iyo reerkii hooyadaa 800 oo wiil, waa ku dhowaad guuto dhan wey, ay markaasi ku biiriyaan dagaal adiga lagaaga soo horjeeda, waxay muujinaysaa baa la yidhi naceebka reer aabbaha iyo reer abtigaaba ay ku qaadeen. Inkastoo xogtan wax kale oo caddaynaya aysan jirin oo ka madax bannaan guddiga diyaargarowga iyo ninkan Mawlid lagu magacaabo ee baahiyey, haddana waa xog u muuqanaysa mid suuragal ah marka loo eego reeraha Hawiye ee ciilka ku gaamuray ee Madaxweyne Xasan Maxamuud aadka xukunkiisa ugu soo horjeeda. Madaxweynuhu waxa ugu badan ee lagu dhaliilay waa burburinta dhulalka danta guud iyo sidoo kale wixii shalay uu diidanaa oo ahayd in lagu tunto dastuurkii waddanka oo uu isagu dastuurkii u hoggaansami waayey sida lagu eedeynayo, iyo qodobo kale oo dhowra.
Oo markaasi loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Reerka Abgaal haddii aan mar kale kugu celiyo, 600 oo wiil, Habargidir 300, Mursada 300, Xawaadle 200, Raxan Weyn reerka la yidhaahdo ee Baydhabo, madaxweyne Xasan Maxamuud uu wiilkoodii Hariin ee Lafta Gareen ka saaray 150. Mareexaanka waxaa la yidhi waa aarsanayaan markooda, oo haddii wiilkoodii Farmaajo ahaa Muqdisho xoog looga saaray, 100 askari ku deeqeen. Gogondhabo Hawiye waa 70, Gaaljecel 70, Jareerweynaa la yaable 50 askariyaa la siiyey. Ma iyagaan diyaar u ahayn? Miyaa lacag gacan bidxeynaya? Ma sumcad dila? Ilaa iyo hadda lama garan karo, laakiin in Jareerweyne oo dhan oo reer weyn oo Soomaaliyeeda ay ku deeqaan 50 askari, waxaa la sheegay in ay tahay markaasi wax muujinayo liidnaan iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn dagaalka lagu saarayo madaxweyne Xasan Maxamuud, oo maalmaha u harsan 30 cisho ay isugu soo aruureen. Markan 32 maalmood ayaa u harsan madaxweynaha, baarlamaankiisu berriyuu dhacayaa oo 14-ka Abril ayay ku egyihiin. Xukuumadda sidaasoo kale way dhacaysaa, waxaana lagu dhow yahay gebagabada xukunka madaxweyne Xasan Maxamuud, sida mucaaradkuba ay hore u sheegeen. Aragtidaada, reerkee ugu hodansan uguna macquulsan tirada laga rabayna ka soo baxay? Weliba aad bay u hooseeyaan baa layidhi Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade inay dhiibaan boqolaal kumanaa askariya laga rabaa leeyahay, boqolaal inay ku deeqaan weli dagaalka inaysan daacad u ahaynaa muuqanaysaa leeyahay. Adigu maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gabagabadii ayaan ku dhownaa, waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay weerar bambaano ah lagu qaaday guri uu degan yahay taliyaha xasilinta xaafadda Buundaweyn, kaas oo markaasi dhaliyey ama weerarkaas oo dhaliyey khasaare soo gaaray xubno ka mida qoyska. Weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay xaaska taliyaha, wiil uu dhalay iyo qof kale oo ku sugnaa guriga xilliga uu dhacayay weerarka hubaysan. Waa isku qoys intoodaba. Intaas kadib waxaa tallaabo kale qaaday taliyaha hoygiisa la weeraray, waxaana isaga oo caraysan uu tegay guri ku yaala isla xaafadda oo markaasi oo uu kala baxay laba gabdhood oo walaalo ah oo uu dhalay nin la sheegay in xiriir uu la leeyahay markaasi kuna maqan yahay dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo kadib ku dhaqaaqay fal naxdin leh oo ay aada uga naxeen dadka deegaanka. Markii Al-Shabaab soo weerareen oo gurigiisa bambaaro lagu weeraray, xaaskiisa la dhaawacay, walaalkii la dhaawacay, qof kale oo qoyska la dhaawacay, isaguna wuu baxay, wuxuu degay guri nin shabaaba oo amiira laba gabdhood oo uu dhalay ay joogaan. Isaguna markiisuu weerar aargudasho u baxaa lagu leeyahay. Taliyaha ayaa lasoo wariyey inuu dilay mid ka mida labada gabdhood, tan kalena laga badbaadiyey kadib gurmad ay u fidiyeen shacabka xaafadda Buundaweyn oo ka hortagay in la dilo ama la waxyeeleeyo gabadha kale, laakiin hal gabar wuuba dilaa layidhi. Ma jiro ilaa ay hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Beledweyne oo ku aadan dhacdaas oo hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada ee internetka, aadna su-aalo badan la isaga weydiinaya. Beledweyne waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan darri oo isugu jira falalka ammaan darri ee dhinaca qabaa'ilaadka ah iyo weerarada kooxaha argagixiso. Waa magaalo bari iyo galbeed u kala xiran oo laba reer oo Soomaaliyeed inta badan ay degaan, aysan isku socodkooda badnayn. Buundada xiriirisa magaalada 11 saac galabnimo wixii ka dambeeya waa la xiraa, sida xogtu ay leedahay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey waxoogaa ilbaxnimo ah la muujinayay oo reero kale oo badan oo Soomaaliyeed deegaanku ay kusoo biireen kuna soo kordheen. Taliyahaasi wuu carooday sida loo dhaawacay xaaskiisa ayuu ka carooday, wuxuuna weeraray guri ay deganaayeen gabdho uu dhalay mid ka mid a horjoogayaasha kooxda argagixisada ah. Miyaa loo maxkamadayn doonaa? Dowladda ma tallaabay qaadi doontaa? Ilaa hadda lama ogo. Ma ku saxan yahay ninkaas taliyaha ah aargoosigiisa? Adi ahaanse maxaa kaaga bax? Haddii Al-Shabaab mar kastoo ay dhib geystaan iyaguna caruurtooda iyo xaasaskooda la weerari lahaa, ma sii wadi lahaayeen dagaalada? Mase u aragtaa wax xaqa naf wax ay geysan in naf kale loo ciqaabo? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Halkan kusoo biro, subscribe soo dheh, muuqaalkan ula sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Meesha laga soo doorto waa meel gaaroo constituency, laakiin markuu shaqada yimaado, adeega uu qabto iyo waxa uu u adeegay iyo hawsha uu taagan yahay, waxaan kulligeen makhraati ka nahay inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dan ah, hadday hadal tahay iyo hadday waxtar tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kala duduwan, mar labaad iyo mar saddexaad Waxaan idinku salaami salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah ee qiimaha badan ee uu noo qabtay duqa magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, awr laba la saaray kufaan maaha. Shaqadaadii weey, waanan kaaga mahadnaqayna. Xildhibaanka iyo odayaashaan anigu ka mid ahay caawa waa xagga annaga waad ka tufanta. Wixii dambe oo hawl ana insha Allah waaban u wada joognaaba. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo bogaadin ah madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka labada gole, laga soo bilaabo Carta iyo maalinkan aan maanta joogno inta u dhaxaysa. Waxaan xog ogaal u ahaa oon sidan uun usoo dhex taagnaa arrimaha Soomaaliya. Weli ma dhicin qolo intay shaqadii isla soo bilowday, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo weliba guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sareba, intay shaqo isla soo bilaabeen isla dhammaysta, ma dhicin. Waa ammaan iyo dulqaad iyo sharaf iyo karaamo gooni oo nimankan la imaadeen wey. Waxay ku dareen horumar ballaadhan oo Ilaahay markii laga cabsan hayo aad aada u wada ogtihiin. Dadkeennii Soomaalida ahaa wuxuu u batay xumaanta unbay yaqaanaan. Wax ugu wacnaan Soomaali waan garan waayo, wanaagga aalaa ma arkaan kamana hadlaan. Soomaaliya hadda waxay maraysaa heer ay gaadho in maalgashadayaashu ay ku soo dhiiradaan oo maraakiibtii shidaalka qodaysay ay timaado oo ay inta badan ammaan tahay. Adduunkana waxaa laga fiiriyaa caasimadda. Guddoomiye, caasimaddii waa nabad, waa waxaan dhowaanahan dhicin baa ka dhacay. Waxaana ku ammaanan adiga iyo inta odayaasha kuusiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka labada aqal naftooda, dhammaantiin kulligood waa kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa sidan inaad sii laban laabtaan ood Soomaaliya samata bixisaan. Habeenkii ra-iisul wasaaraha la doortay yaa hadallo duwan kala duwan la sheegay. Maalmo kadib meesha siday ahaydna waan isla ogay. Maalmo kadib yaa magacyo la soo hormariyey, waa marxuum, waa kan, waa idaacaddan soo istaagay, waan ka hadlay, waad wada garanaysaan. Waxaan ku yidhi waxaan arkaa oon aada u haminayaa oon dareemayaa kuwii samata bixin lahaa Soomaaliya inay yihiin kuwa qaylada ha laga daayo iyo si xun wax u sheega iyo waxa ha laga dhaafaan idhi. Xaqiiqa wixii aan ka rabnay iyo wax ka dheerba way la yimaadeen. Wixii loo doortay madaxweynaha iyo isaguna uu ra-iisul wasaaraha u doortay iyo wax ka badanba way la yimaadeen. Waxayna mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano si ay horey ugu sii socdaan. Guddoomiyaha kolay waxqabadkoodii weeye inuu intuu yimaado. 2 bilood baan guddoomiye jooga. Intii aan joogay dhowr mar halkan biladayaha laiska arko idinka oo waxqabadkiini wadaa la furahayey, tukalaa la furahayey, xaggaa waxqabad wanaagsan laga samaynayey, waxaasoo dhan hawl aad adiga iyo madaxdaadu leedihiin wey. Aad baad noogu mahadsantihiin. Meelo badan oo dalka ka mida oo meeshaan anigu iyo odayaashan ka soo jeedno ood garanaysaan, dhibkii baa kusii dambeeyay, siyaasaddii baa ka xumaatay. Waxaan codsanaynaa oon meeshan fariin u marin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Guddoonka labada goli iyo kulli waxgaradka Soomaaliyeed, meeshaas si fiican oon aafi iyo dhibaato ahayn in looga hadlo, waxna looga qabto. Meeshaa aan ka soo jeedno in wax wanaagsan laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaami. Ikhyaarey, hal kelmo: waxaan rabnaa waddanku inuu isdhex galo. Bariga Afrikay dowladdan ku biirtay, waa meel muhiima firfircoonaanta iyo dadnimada. Meesha lagu biirayaan idiin sii joognaa, meesha loo marayana waan idiin joognaa. Gacmo furan iyo qalbi furan, isdhexgal wanaagsan, wadooyinkaan idiin sii xaadhaynaa. Xildhibaankiina waa ka ano, odayga ana waaba kan aan mikrofoonka ku dheganahay. Soo dhowaada. Wixii aan halleeyey ula kacayga ma ahayn, naf iyo ibliis baa iska laha. Wixii aan hagaajiyeyna waa saan rabay. Ikhyaarey, hana layga raalli ahaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100%. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.